Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynayaashan ayaa kala ahaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, kuwaasi oo ka qaybgalaya shirka wadatashiga dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa siyaabo gooni gooni ah ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa madaxweynayaashaasi siyaabo kala duwan uga mahad celiyey.
Dhammaan soo dhowaada, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa ebaanshihiina iyo siday ballantuba ahayd kasoo qaybgalka gogoshii ama wadatashigii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Wayna ku faraxsannahay, fursad bayna noo tahay in la isugu yimaado gogoshii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, taasoo aan kalsooni ku qabno ama aan rajo dhow ka qabno in ay wax badan ku xalismaan, kana soo baxdo dan ummadda Soomaaliyeed oo ku aadan weliba waktiga iyo xaaladda dalka uu marayo. Aad baan isu leenahay uguna kalsoonnahay in insha Allahu weliba ay dhinacyada oo dhanna layska soo dhowaan doono. Waa ku kalsoonnahay. Kusoo dhawaada gurigiinii, kusoo dhawaada deegaankiinii.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa iyaguna dhammaantood uga mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada halka fadhiya, mas-uuliyiinta kale, waxaa sharaf iyo karaamo noo leh maanta inaan soo booqanno caasimadda ee Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan aada iyo aada iniga mahad celinayaa soo dhoweyntii diiranayd ee walaalnimada ahayd oo aan malaynayno inay Puntland si gaara, maadaama deris dhow tahay, aada noo fidiseen. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadkii maanta ku sugnaa Dhuusamareeb oo ka qayb qaatay soo dhoweyntaas. Waxaan aada ugu faraxsannahay shirkan lagu baaqay inaan kasoo qayb galno. Sida aad u sheegtay, waxaan rajeynaynaa inuu guul ku dhammaado, Soomaalina uu horseedo wanaag iyo horumar. Annaguna insha Allah waxaan rajeynaynaa muddada aan joogno inaan wixii tale ah aan meeshaas ku darsanno, sidoo kalena Puntland iyo Galmudug fursaddaas aan uga faa'iidaysano inaan kulamo gaargaara ah oo danihii naga dhexeeyey iyo shirarkii noo socday aan uga sii fursaddaa uga sii faa'iidaysanayno, aanan rajeynayno in kulamadeenaas ay joogto noqon doonaan.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan saaka nimaano magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, annagoo u nimid shirkii wadatashiga ahaa ee dowlad goboleedyada isugu imaanayeen, loogana tashanayay aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii loo gaari lahaa wax Soomaaliya oo dhan ay raalli ka tahay iyo lagu faraxsan yahay. Hanaankii dowladeeda socday oo wakhtiga dheer maalinba meel soo marayay siduu horey ugu sii socon lahaa, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan u nimid shirkaas, waxaan nimid dalkaanagii, waxaan nimid deegaan aadna looga jecel yahay oo dad walaalaha annaga ahoo saaxiibada annada ah oo ehelka annaga ay joogaan.
Reer Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareeb, soo dhoweynta aada iyo aada oo qiimaha badneed ayna soo dhoweeyeen, anigii waftigii ila socday idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntii aada u kululayd ee qiimaha iyo qadarinta lahayd. Shirkaani inuu ku soo hagaaga xilligan oo Dhuusamareeb uu ku dhaco, iyaga marti loogu noqdo, wuxuu noqonayaa shir taariikhda gelaya. Ma aha shir dhib iyo shar iyo muddo midna ka shaqaynaya, waa shir dastuurina ah xaggan haddii la fiiriyo ay xaq u leeyihiin inay shiraan. Ta labaadna ay yihiin odayaal mas-uuliyadda waddanku ay saaran tahay oo bal in la tashado oo laga tashado xaaladda waddanku maraya iyo maxaan horay tallaabo u qaadnaa, wanaagga ay ka filayaan inuu ka soo bixi doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Si kasta ay ahaataba, shirkan u gaarka maamul goboleeda dowladda xubnaha ka ah federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn isha loogu hayaa. Waxaanu ku soo aadayaa shirkani xilli uu baaqday shirkii amniga qaranka ee uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sababoo la xidhiidha khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.